Niyow, ciidankan waxay kaaga soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh, ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa.
Maxaa weeye marka ujeeddada ama sababtay usoo baxeen?
Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u caddeeyaan inaan raalli ka ahayn muddo kordhinta.
Tiradiinna waa imisa?
Ciidanku horta qaybta dham waayo waxa diidan, laakiin inta hadda howlgalka wado in tira ahaantooda amba caynkooda la sheego kama mid aan sharciyada ciidamada.
Waaya, marka gaadiidka aad wadataanna waa inte?
Niyahow, gaadiidka aan wadano iyo tirada ciidanka inaan la wadaagno meediha dooni mayno, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanku waa ciidankii bulshadan, ciidanku waa ciidamadii deegaanadan iyo deegaanadan kale ku teersan magaalada Muqdisho dadka u dhasha waa.
Waaya, marka goobaha aad hadda joogtaan markaa magaalada soo gasheen waa inte?
Goobaha aan hadda ku suganahno waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariina amba isgoyska Cabdicasiis, ilaah kuma darnaadee, Fagax, Cc ka Ramadaan, intaasa ku sugana.
Kaaraan inaad joogtaan oo Daarusalaam joogtaan oo inta badan waqooyiga magaalada aad joogtaan ma dhaba?
Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo, taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha kontaroolada joogaa la hadlayni, waxaa ku dhahayni dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Hadduu diidana waxaa nooga qorshaysanaa inaan ku fulino ujeedkeenu.
Maxaa weye waxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamba waan qorsheyn.
Ciidan Soomaaliyeed ee deegaanka joogay ama booliiska ahaa ee goobaha hadda aad joogtaan ku sugnaa ma idinla joogaan markaa soo gasheen mise waa baxeen?
Intaana soo gelina awacnay, kuwa qaar waa isxilqaameen, raallina kama ahan addoonsiga nagula haayo, waa iskaaga baxeen goobaha. Kuwa qaar oo ka madax adeegana markay waayeen awoodooda awood la egee usoo gurmata, garabkoodana ay ka waayeen dadkii beenta u sheegaya, gadaal iskaaga noqdeen.
Goobihii aad ka soo baxdeen waxay ahayn furamo dagaal, Shabaab baad ka hortaagneen dad iyo deegaan, yaad uga soo tagteen?
Eebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye, sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir. Dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacoo ka cunaya. Sidaa la socoto nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan in nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan iyo deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa duqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryaheyni iyo ilmahayni, waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asaga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa ujeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furamo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysa inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaawday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto xatay ay ka dhacdo ma jirto. Annaga si nabdoona rabnaa inaan iskaga diidno keligii taliyaha iyo muddo kordhinta. Mas-uuliyadda aa ka hadashane mas-uuliyad maba taalooba, ninkan boob booboo wadaa, boob iyo waxaa aniga dhahaa socohaay oo wadaa.
Taasna qaadamayno, waan iska diidna walaalkay, waan iska diidno. Ciidankan waxay kaaga soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh, ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa.
Maxaa weeye marka ujeeddada ama sababtay usoo baxeen?
Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u caddeeyaan inaan raalli ka ahayn muddo kordhinta.
Tiradiinna waa imisa?
Ciidanku horta qaybta dham waayo waxa diidan, laakiin inta hadda howlgalka wado in tira ahaantooda amba caynkooda la sheego kama mid aan sharciyada ciidamada.
Waaya, marka gaadiidka aad wadataanna waa inte?
Miyahow, gaadiidka aan wadano iyo tirada ciidanka inaan la wadaagno meediyaha dooni mayno, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanku waa ciidankii bulshadan, ciidanku waa ciidamadii deegaanadan deegaanka deegaanadan kale ku teersan magaalada Muqdisho dadka u dhasha waa.
Waaya, marka goobaha aad hadda joogtaan markaa magaalada soo gasheen waa inte?
Goobaha aan hadda ku suganahno waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariina amba isgoyska Cabdicasiis, ilaahay kuuma darnaadee, Fagax, Cc ka Ramadaan, intaasa ku sugana.
Kaaraan inaad joogtaan oo Daarusalaam joogtaan oo inta badan waqooyiga magaalada aad joogtaan ma dhaba?
Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo, taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha koontaroolada joogaa la hadlayni, waxaa ku dhahayni dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Adoo diidane waxaa nooga qorshaysanaa inaan ku fulino ujeedkeeni.
Maxaa weye waxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamba waa qorsheyn.
Ciidan Soomaaliyeed ee deegaanka joogay ama booliiska ahaa ee goobaha hadda aad joogtaan ku sugnaa ma idinla joogaan markaa soo gasheen mise waa baxeen?
Intaana soo gelina awacnay, kuwa qaar waa isxilqaameen, raallina kama ahan addoonsiga nagula haayo, waa iskaaga baxeen goobaha. Kuwa qaar oo ka madax adeegana markay waayeen awoodooda awood la egay usoo gurmata, garabkoodana ay ka waayeen dadkii beenta u sheegaya, gadaal iskaaga noqdeen.
Goobihii aad ka soo baxdeen waxay ahayn furamo dagaal, Shabaab baad ka hortaagneen dad iyo deegaan, yaad uga soo tagteen?
Ebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye, sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir. Dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacoo ka cunaya. Sidaa la socoto nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan in nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan iyo deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa duqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryaheyni iyo ilmahayni, waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asaga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa ujeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furamo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysa inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaawday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto xatay ay ka dhacdo ma jirto. Annaga si nabdoona rabnaa inaan iskaga diidno keligii taliyaha iyo muddo kordhinta. Mas-uuliyadda aa ka hadashane mas-uuliyad maba taalooba, ninkan boob booboo wadaa boob.
Iyo waxaa aniga dhahaa socohaay oo wadaa, taasna qaadamayno, waan iska diidna, walaalkay.